Alxamdu lilaah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Ama bacd, waa su-aalaheennii koobkoobnaa. Maxamed baa Boorama ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: waxaan wataa booyad shidaal, shidaalkaa dadka qaarkood baan ugu shubaa kaalintooda. Anigoo shidaalkii ku leh ayay tahayna inaan shidaalkii ka qaato, ayaan lacag kaga qaataa, qiimaheeduna yaro kororsan yahayba, ma sax ba? Jawaabtu waxa weeyaan, haddii shidaalkaa hore adigu aada lahayd, dee shidaalnimona waad kaga qaadan kartaa, wixii ay ku hayeenoo shidaalana dee qiimihiisi waad kaga qaadan kartaa, waad ka iibsanaysa. Oo marna wuxuu noqonayaa adigoo shidaalkii amaahiyey oo shidaalnimo kaga qaatay, marna shidaalkay kuu hayeen baad ka iibinaysaa oo lacag baad kaga qaadanaysaa. Lacagtuna dee waa waxaa ku heshiisaanu oo lababa halkay iska hesho. Inama albaycu can taraad, rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, iibku raalli noqoshuunbuu ku salaysan yahay mar haddaanu ribo wadan. Markaa shidaal aada iibisood lacagtii qaadatay dee ribo maaha. Su-aashan kale waxaa soo qoray Cabdirasaaq, Muqdishu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: magaca Axsaab ma lala bixi karaa, qof ma loo bixin karaa? Jawaabtu waxa weeye, horta waa in la fahmaa magaca macnihiisaa wanaagsan in la fahmo. Dadkeennii hore Soomaalida ahaana magacyada way u meel dayi jireenoo ama xilli ama xaalad ayay eegi jireen. Qofka waxaa loo bixinayaa mathalan dahabaa loo bixinayaa ama asli ama xariir, waa qofka quruxdiisuu ka turjumaya, marna qiimihiisuu ka turjumaya, mar waktigu dhashay buu ka turjumayaa oo dee waa tan xagaa iyo kaliil iyo waxyaabaha loo bixiyo. Marka iminka ereyga Axsaab dee waa gaashaanbuur, marka waana adigii oo waa qof keliya, dee gaashaanbuur mahida qof keliyaa tahay. Sidaa daraaddeed waxaynu ku diidna ma hayno, laakiin dee waa laga wanaagsan yahay. Waxaana fiican qofka magaciisa marka loo magac bixinayo ku nasiibuun inaanay noqon ama dadka maatidii unaanay xil qaadine, dee culimada loo geeyo oo sidii nebigaba asxaabtu ay ugu geyn jireen. Ilmaha yar markuu dhasho nebigaa loo geyn jiray sala allahu calayhi wasalam, markaasuu barakayn jiray, u ducayn jiray, una magac bixin jiray, magac wanaagsan. Cabdullaahi, Cabduraxmaan waa magacyada u wanaagsan buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Markaa magaca ha loo meel dayo, culimada aqoonta shareecadda ulana ha loo geeyo. Faysal Xasan Dhuusamareeb buu ka soo qoray. Waxaanu leeyahay: mararka qaarkood waalidku waxay sameeyaan ducooyin sanad walba ah, ma kala shaqayn karaa, ma ka caawin karaa sadaqadu? Jawaabtu waxa weye, sadaqadu marka la bixinayo inaan xabaalahana lala raadsanin, wakti mucayanahoo go-an na aan lala yeelanin, sidii ay samayn jireen dadkan maalinka ay dhasheen iyo waxyaabaha u dabaaldegoo kale. Sadaqadu siduu nebigu inoo jideeyay calayhi salaatu wasalaam ama dhaqankiisuba ahaa, wakhti mucayana ma yeelan jirin oo go-an. Cibaadaduna hadday wakhti yeelanayso dee nebigaa u jidayn lahaa sala allahu calayhi wasalam. Marka sadaqada wakhtigii la doonaba waa in la bixiyaa oo aan lagu koobin uun wakhtigaa. Haddii kale dee qofkii cibaaday u egaanaysa ama ay noqonaysa cibaado macnaha wakti loo sameeyey. Cibaadada aan waktiga lahayn wakti haddaad u samayso ma fiicna. Markaa iyagana waad ka waanin, sadaqadana wakti walba waa laga dhigi karaa. Saasaad u sheegay aad gaadhsiin doontaa insha Allah. Ifraax iyaduna Kambaalay ka soo qortay. Waxay leedahay: marka aan salaada ku jiro ma ku ducaysan karaa duco aan ahayn luqada Carabiga? Af Soomaali ma iskaga ducaysan karaa? Sida fiican waa inaad ku ducaysata Carabi, saasaana culimadu u badan yihin. Rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli", u tukada sidaa aragteen aniga oo u tukanaya. Af Carabigun baanu ku ducaysan jiray. Qolyaha qaarkood, culimada qaarkood waxay baneeyaan Ducooyinka waaridka ee soo arooray salaada hadduu qofku turjumanayo waa dhici kartaa, laakiin miduu isagu iska abuuranayo oo ereyo uu leeyahay oo aan tii soo aroortay la turjumaynin, way u badan yihiin inaanay sax ahayn ama way isku waafaqsan yihiinba. Sidaa daraaddeed waa inaad barataa ducooyinka koob kooban ee lagu ducaysta salaada dhexdeeda, oo culimada iyo dhalinyarada iyobaa ku bari: "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar, Allahuma inaa nas'aluka min khayri ma sa'alaka min nabiyuka Maxamed sala allahu calayhi wasalam." Ducooyinkaa koob kooban ayaad ku ducaysan doontaa insha Allah. Marka su-aalaheennan intaasaynu kusoo koobi doonaa, shantaas su-aalood insha Allah. Allah inagu anfaco, sawaabkana Allah inaga abaaliyo, wixii gafana Allah inaga dhaafo, dhammaanteenna Allah ina barakeeyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.